Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan rabaa saaka inaan afar kelmadood ka idhaahdo Xildhibaan Maxamed Abiib, xildhibaan ooyaye oo muxuu ahaaye gobolka Saaxil shaqaalihiisii ka hadlaayey baryahan dambena, sidaynu hore u soo aragnay oo markii horena ku soo galay siyaasadda dhaqan aan raggu lahaan jirin oo muxuu ahaye kaba nooca uu hin iyo borora ula soo galay, iminkana si aan professional ama aan muxuu ahaaye wanaagsanayn golaha iyo muxuu ahaaye fagaarayaashaba uga dhaqmaya, oo u dambaysay tii haamaha, shaqaalihii haamaha oo sifo sharciga loo shaqaaleeyey oo uu markaa saami ka raadinayey lahaana muxuu ahaaye iyagoo gobolaysan iyo liiskoodii baan rabaa. Taasina ay muxuu ahaaye aanu hay'addii shaqaalaha iyo aan dhowrkii midna ahayn. Waxaanu haystaa in 4.5 wax lagu qaybsado oo muxuu ahaaye balaa shaqaalaha lagu qaybiyo, laakiin waxaa la yidhi dheri walba ninka ku dhow baa laf kala baxa. Marka shaqaalaha gobolka Saaxil 80% iyo wax ka badanima reer Saaxil weeyaan. Sidii uu yidhi ninkii la odhan jiray Cabreere, wuxuu yidhi ninka inantiina soo doonay waa nin adiga kugu socda. Marka haddii uu ku joogi waayey gacalnimadii iyo muxuu ahaye geele uu naga hayey, waxa weeye tallaabo ayaanu ka qaadi doonaa. Marka qodobka waxaan kaga baxayaa awsaamiga ka raadinayo Saaxil heli maysi taamiga aad siidhiga ku tumaysee yaanaan sibrahayo seedaha ku kala goyn waxay hawsaboolkiyo soo meer ku soo koray. Waxa kaloo ah muxuu ahaaye ogeydeen isagoo waraaqa jeexjeexaya maalin oole mudane kalea inaga horraysiyey. Mudanahaasi aniga ayuu ahaayo maarig xeeldheeraah, waxaana magacayga qoray Maxamed Xasan Siciid xildhibaanka oo ay saaxiibbo dhow yihiin. Sidaa darteed ou ixtiraam waayey saaxiibkii iyo muxuu ahaaye aniga toona. Waxaa kaloo la socoteen inuu maalintii miisaaniyadda qaranka la ansixiyey ee waxyaaba laga yiqisooda halkaa kaga hadlaayey, miisaska garaacayey. Sidoo kale waxaan kaga hadli doonaa gabayada dambe kaa waan ku faahfaahin doonaa wixii maalintaa dhacay. Waxaa kaloo aynu daawannay markii jaamacadda Camuud laga eriyey oo uu ku eedeeyey muxuu ahaaye eex iyo qaraabakiil iyo musuq maasuq iyo qiimaheedu ka sarreeya qiimaha jaamacadda Hargeysa. Waa run oo uu ka sarreeya. Waxa weeyaan jaamacadda Hargeysa Somaliland baa isugu timid. Sidaa awgeed arday badan bay ama inteegay qaataa ka badanka Camuud. Meella uu kaga dhacay brofesorkii Salaamaan Axmed Guuleed oo ah shakhsi aad u wanaagsan, tacliinta muxuu ahaye Somaliland kor soo qaaday, annagana macallinkayga ahaanu soo saaray. Waxaa kale oo ogeydeen in muxuu ahaye shaqadii madaxweynuhu magacaabay komishinka muxuu ahaayey hadhcad ka dhaqaaqay, shir jaraa'idna ku qabtay xafiiskiisii markii uu la socon kari waayey xubnihii kale ee la magacaabay. Haddaba waxaan doonayaa inaan la wadaago gabay, sagaal gabay oo darandooriya oo muxuu ahaaye kan maanta ee la yidhahdo Gurac ugu horreeyo oo ka hadlaya muxuu ahaaye habdhaqanka golaha iyo muxuu ahaaye fagaarayaashaba ka leeyahay. Kan Gurac wuxuu ka hadlayaa maanta habdhaqanka muxuu ahaye Maxamed Abiib iyo kaasoo ka soo dhaxlay faamiligiisii. Waxaa kale oo muxuu ahaye sharaxayaa gabaygani inay golaha fadhiyaan rag odayaala oo inan golyeedaa, aqoon-yahan gaamuray iyo abwaano muxuu ahaye guuniba qurbajoog waa aragnimo dheeraada leh iyo muxuu ahaaye oo afgaala iyo afusinba ku hadla. Waxaan doonayaa si gaara u sharaxo tudica ugu dambeeya gabaygan Gurac oo odhanaya: haddii kale golaha dhaaf oo gurigii adoogaa galabta isku soo xidhay adiguna ka giile. Waxa naloo sheegay oon reer Boorame ay noo sheegeen in dhaqankan kakan ee muxuu ahaaye liita ee muranka u badan ou abtigii lahaan jiray, ee maalintii dambena uu isku soo xidhay guri, markaa isaguna uu waddadii hayo. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa wadar iyo waaxid iyo maa waalan. Waxaan idin weydiinaya oo aan bulshada u weydiinaya, waxa labii 81-ka xubnood ee kale ee goluhu arki waayeen ee maanta Maxamed oo arkaayo maxay yihiin? Marka waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa gabayga Gurac oo odhanaya, ka hadlaaya wixii golaha ka dhacay iyo muxuu ahaaye habdhaqankiisa, hoga tusaalena uu siinayo isaga uu leeyahay gaabso. Wuxuu ku bilaabmayaa inaad gebgablayso iyo googoynta waraaqahiyo guddoonkaa diidda iyo hadba miisaska garaacdo, gar iyo dood kuma heshide, garowso midhkaan ku idhi. Adoon goobyaalinoo gartaadan aan laalahayn garowshiina ku dari ayaa gabayo haddana gantaalaha lagu ridaa ninkaad u golle adoo gowsaa dambe laga qoslaa. Adoon gobonnimo ka tegin, lafana aan wada gurayn, golaan ixtiraamayo ogsoon inuu inan golyaad aqoonyaha gaamuryo abwaan guunihii fadhiyo, giddigoodna ay rabaan, giddigoodna ay wada rabaan garaadkood inay hadlaan. Haddaad gardarriya catow golaa ka baroorto, ilmada gabax kaa tidhaa.
Gadhkaaga ay qoyso oo gafuurka xumbadu dareerto, god bay kugu sii ridaayo, gartaaduna way luntaayo, geefkaa ninka geysta iyo gardaranaa lagu qoraa ee garowsa markaan ku yidhi. Ilaan ixtiraamka guud iyo gobonnimadu waa hadalkood soo gaabisiyo nuxurkaad guud martaa, gobbay caadadeed tahay, garowsa markaan ku yidhi. Gafuurkood taagtay iyo madaxood gaabisiyo garbahoo lagu soo qabtiyo guddoonkood cayda iyo guddigii hore waan ka baxay, gunbay caadadeed tahay, garowsa markaan ku yidhi. Haddaad u golleeda xaajo iyo gawraca rag kale adoon geliyoonahayn, jiirkii xaadda iska kicin ayaa la ganaa warmaha goljilciyo meesha nugul garkii wadnaha ku yaal midida gudbula xusha, adoon garashada halmaamin, xuskana aan gelin cayb, gar waa loo wada islaame, guntoo dhuux erayadaydan. Inta aanad gelin barmuudiyo badweynta gunteeda hoose ee libaaxu gowsaha lisaayee ka giigeen aadamuhu. Haddii kale gurboodkiyo inta guri kunooshiyo wax magaratada u hees gurirac baad u dhalatee. Gobolkaagina ha tegin goobiyaha Hargeysiyo gol janna iyo sheedaha inta ay garaadkii garashada ku maqantay. Haddii kale golaha dhaaf oo gurigii adoogaa galabta isku soo xidhay adiguna ka giile. Intaas ayaan kaga baxayaa. Gabayada dambeyna muxuu ahay kaga hadli doonaa wixii kale. Waa mahadsantii.
Way xildhibaan.
Lacag u diri karto. Waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.